Allah u naxariistay, waxaa magaalada tan Nairobi gelinkii dambe ee xalay ku geeriyooday wasiirkii hore ee gaashaandhigga waddankan Kenya, Senator Maxamed Yuusuf Xaaji. Maxamed Yuusuf Xaaji oo xalay ku geeriyooday isbitaal ku yaal magaalada tan ayaa waxa uu xilka wasiirka gaashaandhigga hayay waqtigii ciidamada Kenya loo daadguranayay gudaha waddanka Soomaaliya, markaas oo la sheegay inay la dagaalamayaan ururka Al-Shabaab. Inta uusan dhiman waxa uu hormuud u ahaa qorshe la doonayo in dastuurka dalka Kenya wax looga bedelo, kaas oo ku yimid isafgarad ay 3 sannadood ka hor gaareen Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga. Warbixin ku saabsan taarikhda Senator Maxamed Yuusuf Xaaji waxaa inoo diyaariyey ilana socodsiinayana Ciise Xaaji Cabdulle.
Maxamed Yuusuf Xaaji wuxuu sannadkii 1940-kii ku dhashay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, gaar ahaan Gaarisa. Waxa uuna dhalay ilaa sagaal carruur ah. Yuusuf Xaaji waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaalida ee muddada dheer maamulka dowladda iyo siyaasadda Kenya ku soo jiray. Waxa uu shaqadiisa ka soo bilaabay guddoomiye degmo oo muddo dheer soo hayey. Sidoo kale, muddadii u dhexaysay 1970-kii ilaa 1998-dii wuxuu ahaa barasaabka gobolka Rift Valley ee Kenya, oo ah mid ka mid ah gobollada ugu waaweyn Kenya. Waxa uu mar noqday barasaabka gobolka xeebta ee Kenya ee xaruntiisu tahay magaalada Mombasa. Dadkii la soo shaqeeyey waxaa ka mid ah Maxamuud Saale oo ahaa barasaabkii hore ee gobolka Waqooyi Bari, waxa uuna inooga warbixiyey taariikhdiisa ee shaqa.
Horta Allah u naxariisto Maxamed Yuusuf Xaaji, oday qiimo badan buu ahaa oo Soomaali ah. Allah u naxariisto. Aniga Xaaji waxaan isbaranay kol hore, anigoo yar baan isbaranay oo isagoo DC ah. Anigana marka waxaan galay DO-nimaan galay, shaqadaan bilaabay 1982 yaan isbaranay. Marka kadibna markii dambe ani markaan DC aan gaaray 1992, isaga wuxuu ahaa provincial commissioner Rift Valley, gobolka Rift Valley ahaa. Anigana waxaa la geeyey district commissioner Narok. Marka waxaan ka hor shaqeeyey Xaaji, waxaan ka hor shaqeeyey 7 sano anigoo ah DC, isagana waa uu yahay provincial commissioner. Oday qiimo badan buu ahaa, nin fiican buu ahaa oo naxariis badan, aad buu wax ii baray.
Sannadkii 1998-dii waxa uu si magacaabidda uga mid noqday baarlamaanka Kenya. Sidoo kale waxa uu mar noqday wasiir ku-xigeen, wuxuuna aad ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Kenya, Daniel Arap Moi. Sannadkii 2002-dii ayuu u tartamay kursiga baarlamaanka ee deegaanka Ijaara oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa, wuuna ku guulaystay. Markii labaad ee loo doortay waxay ahayd sannadkii 2007-dii. 8-dii bishii Janaayo ee 2008 Yuusuf Xaaji waxaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga Kenya, wuxuuna xilkaasi hayay ilaa tan iyo 2013-kii. Muddadii xilkaasi hayay waxay ahayd xilligii ay Kenya ciidamadeeda u gudbeen gudaha Soomaaliya si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Yuusuf Xaaji oo wax laga weydiiyey ciidamada Kenya ee Soomaaliya galay ayaa sheegay in Kenya aysan ku duulin Soomaaliya, waxauna intaasi ku daray in rabitaanka Kenya aysan ahayn in Soomaaliya ay ku duusho.
So we have not invaded Somalia, and we have no intention of invading Somalia.
Haddaba xilligaasi waxaa galitaanka ciidamada Kenya ee Soomaaliya ka soo warramayey Bashkash Jug soo dhacay oo BBC da ka tirsanaa.
Sida runta, Maxamed Yuusuf Xaaji maaragtay markuu ahay wasiirka gaashaandhigga laga dhigay marka waddanka Kenya, waxay la kulantay waktigii markaa la geynayay ciidamada waddanka Kenya ay galayeen koonfurta Soomaaliya, waktigaas markaa oo dhibaatooyin aad u badan ay ka jireen waddanka Soomaaliya gebi ahaanba iyo khaasatan markaa dhinaca koonfurta marka waddanka Soomaaliya. Marka aniga waxaan xasuustaa in maaragtay ilaa Kismaayo, ilaa maaragtay meelo kale oo badan aan la tagay ayagoo marka ciidanka aan la socono, aniga iyo wariyaal kale oo ka kala socdaan. Marka waktigaas asaga wuxuu asaga jeclaan jiray marba inuu cabaar uu u tago ciidamada waddanka Kenya oo Soomaaliya markaa gudaheeda joogaan, si uu niyadda ugu dhisa in marka yacni meesha lagu ilooben, in dadkooda markaa weli ay ka soo tageen marka ay xasuustaan in arrimaha. Marka intuu wasiirka gaashaandhigga ahayna dad badanna way cambaarayeen, waxay dhaheen marka waktigaas asaga maaragtay ma habooneen in ciidamada dalka Kenya la geliyo misena la geeyo koonfurta waddanka Soomaaliya. Asaga marka waxaas kulli wuu iska indhatiray, wuu iska dhigatiray, laakiin wuxuu dhahay waa dantii markaa yacni waddanka Kenya ayaa ugu jirta in ciidamo la geeyo waddanka maaragtay Soomaaliya, khaasatan koonfurta Soomaaliya.
8-dii bishii Janaayo ee sannadkii 2012-kii ayaa Yuusuf Xaaji loo magacaabay si hayaa xilka wasiirka amniga gudaha dalka Kenya, kadib markii uu shil diyaaradeed ku geeriyooday wasiirkii amniga George Saitoti. Doorashadii Kenya ee 2013-kii ayuu noqday Yuusuf Xaaji senatarkii ugu horreeyey ee laga soo doorto Gaarisa, wuxuuna mar kale ku guulaystay isla kursigaasi sannadkii 2017-kii ilaa maanta uu hayey. Maxamed Yuusuf Xaaji waxa uu guddoomiye u ahaa guddi loo xilsaaray dhowaan inay soo diyaariyaan qorshaha wax looga beddelaya dastuurka Kenya.
Waxaa qorshahaasi lagu magacaabaa BBI, waana mashruuc isbeddel ballaaran loogu sameynaya dastuurkii ay dalka Kenya u codeeyeen sannadkii 2010-kii.